Maxamed Aadan Jilo, nin Oromoon ahaa. Waxaana ku dhashay aniga gobolka Baale, reerkii Maxamed Cabdulle Xasan dhaxle weeye, oo Maxamed Cabdulle Xasan Xabaale oo dhaxlay markii Xabashidii rabtay inay qabriga ka baxiso, reerkii u diida weeye. Marka okay. Markii ONLFT 1984 markii lasoo asaasay, Xamaraan joogay. Af Soomaaliya si fiican ma garanayo, kolley waa fahmaysin. Maxamed Makhtal Daahir iyo Doolaal iyo nimankaasaa la joogay, Allah u naxariisto, kulligood waaba dhammaadeen, waan ogahay, waan garanayaa. Markii Maade iyo Cadaane Ciid Mooge iyo generaalkii markii Asmara ka yimaadeen, ninkii eeboorkii Addisaba ka soo qaaday gurigiisa dejiyey aniga weeye. Marka inaan hadlo, in si fiican hadlo waaba raba, laakiin nimankan isoo wace, galabtana ay soo waceen, ani kama warhayo, shirkana kama warhayo, laakiin aad baad u mahadsan tihiin. Bagaa la isoo wacay, waan imaade. Weligeenna dagaal kuma jirno annaga. Dagaalkii wakti dambe imaanaya. Hadda 1886, 1886, 1886 markii Oromadii la qabsaday, 1886, 155 sana weeye. Ogaadankii shalay baa la qabsaday, 1950 ayaa la qabsaday Ogaadankii. Ilaa intaas Oromadii isticmaarkii Xabashida lee hoos jirtay. Mar Tigree baa gumaysanaya, mar Axmaaraa gumaysanaya, Ogaadanna waa lagu daray. Waan ku baaba'nay. Aniga aabbahayga iyo Makhtal Daahir iyo Duulane Roofle iyo Aadan Hadiis hal mar baa Hayle Sillaase toogasho ku xukumay. Dhibaatada idin soo gaarayso annagana waana soo gaaraysaa haddii midnimo jirin. Midnimada haddaa jirin, dhibaatadii hore nugu dhacday mooyi, mid tan ka xun baa nugu dhacaysa. Laakiin midaa jirtaa, idinkana ogaanaysin: no more, mar dambe Tigree iyo Xabashida, Axmaaradii iyo Tigree mar dambe Etoobiya ma xukumayaan. Never, never. Hadda Soomaalida xisbiga hadda waddankii xukumayo Abiyu waxaa ku xiga nin Soomaali ah. Weligiis Ogaadeen ha noqonin, weligiis cid kasta ha noqde, waa Ciise, laakiin waa Soomale weeye. Ma fahamte? Si aan rabni ma noqonin, laakiin nin Soomale ee xukumaya waa ko. Biri Mustafa inuu ra-iisul wasaaraha noqdo waa laga yaabaa. Intii la dhehi lahaa oo balaayo kale la ridi lahaa ee rabsho kale, biri maybe Abiyu waxaa bedelaya Soomaalida bedelaysa, maybe Ogaade lee bedelaya. Ma fahamte? ONLF Soomaalida qaarkood waxaa leeyihiin Ogaadeen baa lahaa. Ogaadeen ma lihin ONLF. ONLF Soomali baa lahayd, waa Soomali baa lahayd mooyi. Soomaalida u dagaalamayaan. Makhtal Daahir iyo Ogaadenay u dagaalami jireen? Maya. Marka haddii midnimada jirin, waxba wax faa'iida ma imaanayaan. Midnimada laakiin midnimadii Soomaalida yaa ku xiran tahay? Midnimada Soomaalida, regionka Soomaalida yaa ku xiran tahay? Ogaadeen baa ku xiran tahay. Reer Isaaq iyo reer Cabdulle iyo waxaan iska dhaafa, Ogaadeen waa Ogaadeen. Haddii kale coobliyaankii oo idinka qaadanayna, god cusba dhinac Baale baan u qaadanayna. Marka Soomaalida iyo Oromadii dhibaatadii waddankaas, dhibaatadii nimankan Tigreenna soo gaarsiiyeen adduunka, Axmaaradii 100 sanana xukumay mana gaarsiinin. Sharaftii naga qaadeen, dadkeenna xireen, dadkeenna si u yeeleen, gabdheenna kufsadeen, wax iyaga nagu sameynin maba jirto. Annaga laakiin waxaasna uma sameynin.
Waxaa la yidhi ninkii oo rijinka Soomaalida iyo Oromadii xukumi jiray, maxaa la dhihi jiray? Abbaay Sahaye. Markaasaa la yidhi, "Wari Abbaay Sahaye, haa, af Soomaaliya ma barate?" "Haa." "Maxaad barate?" "Lacag ma haysa." Waagii Oromadii rabshadii kicisay 2014, dhalinyaradii Oromadii kicisay Hawaasa, aniga markaas Maraykanaan ka yimid, Addis Ababaan joogay. Wuxuu yidhi, "Waxaa idinku samaynaya anaa garanaya," buu yidhi. Markuu isaga dhehe master plan, Oromadii ayadoo xabad ridin ul baa la iska eriyey, ul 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 baa la iska eriyey. Idinka midnimadiina adkeeya, xukunkii hadda jiro oo rijinka Soomaalida la taagnaada. Mustafa caawiya, Mustafa caawiya, isagaa beri ra-iisul wasaaraha noo noqonaye, isaga caawiya. Annaga hadda Abiyu wax kasto hadduu sameeyona waanu laqaynaa, because cadow badanaan leenahay. Marka waa inaad midnimadiinna iyo midnimadiinna iyo midnimada Oromada, waddan waa wada leenahay annaga iyo idinka Soomaalida, waddan baa wada leenahay, waan isdhalne, waan isla korne, isku diin baan nahay, isku waddan baan nahay. Waa dhibaatada idinku gaarayso annagana waa na gaaraysa, dhibaatadii annaga na gaarayso idinkana waa idin gaaraysaa. Dhibaata waxaas oo dhan waxaa lagu baabi'in karaa midnimada. Haddii midnimada jirin, faa'iido ma jirto. Bashiir Makhtal Daahir iyo muxuu ahaa Qalbi Dhagax, maalintii Abiyu la dhaariyey oo ra-iisul wasaaraha Abiyu la dhaariyey, habeenkii xafladdii loo qabtay, anaa magacyadooda u dhiibay. Bashiir Makhtal Daahir markaas wuxuu ku xiran yahay Zuwaay buu ku xiran yahay. Saddex goor Abdiilay u tagay aniga, saddex goor. War reerkan wuu dhammaadee, ninkan si aad yeeshay baa sii daa baan dhe. Waan barye, wuu diide, wuu idiide. Abiyu baan habeenkii shalay Abiyu la dhaariyey oo maanta madaxtooyada intaan isku imaan, Abiyu niman saasa ogaadanaa xirani. Isla markiibaa magacii dhiib buu yidhi. Subixii annagoo Addis Ababa joogno Bashiirna loo keenay subixii. Bashiir weydiya, Bashiir weydiya, waa ii yimid anigoo Addis Ababa joogo ii yimidee, taankii buu dhehe. Qalbi Dhagaxa weligiisana ma arkin, laakiin markii la qabtay oo Xamar laga qabtay oo la dhibay waan arkay, waan naxay. Markaas Maraykanaan joogay aniga, waaba naxay. Marka haddaa annaga saas is caawino, haddaa saas is caawino, dhibaato maba dhacaysiin. Meelahan duurka la iska soconaya iska dhaafa, magaciis la taagnaada. Muxuu ahaa madaxweynaha hadda rijinkii xukumo, Mustafa Johar, markuu keenayo aniga waa la joogay. Caawiya, caawiya, la taagnaada. Beri idinkaa bedeli karaa. Mustafana beri inuu ra-iisul wasaaraha noo noqdo ama madaxweynaha noqdo waa laga hadda ku-xigeenka Abiyu waa nin Soomaaliya wey. Soomaaliya weligeed meeshaas miyaa gaartay? Maya. Oromo weligeed ma ra-iisul wasaaraha noqotay? Maya. Adduunkii waa isbedelayaan. Meeshii shalay la joogo maanta lama joogo. Marka si fiican ayna is dhagaysano, aan is caawino. Haddaan is caawino, haddaan annaga hal meel wada jeysano, cadowgii mana karayo. Dhexdiina heshiiya horta, dhexdiina heshiiya, ha iskala qaybinina. Asalaamu calaykum.